Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warar, warbixino iyo dhacdooyin aanu falanqeyn faaqidaad ku sameyno. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal, saaxiibayaal, hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo, waxaa ka mid noqon doonaanu barnaamijkan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa xubno ka tirsan Daacish oo lagu toogtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, fuundigii ku caasiyey Boosaasadii soo dhaweysay oo la toogtay. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdaarinta ku gadaamanaynu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono, hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo, waxaa ka mid noqon doonaa, daawadayaasha saaxiibada sida tooska inagu xidhanow, maamul goboleedyadu maxay qabaan, sidoo kalena aragtidooda, diidmadooda ama ogolaanshiyahooda heshiiska shidaalka ee Soomaaliya ee saxiixday maxay daaran tahay. Waxaan soo gudbin doonaa halkan aan idinkugu falanqeyn doonaa xogo iyo dhacdo arrimaha ku gadaamanaynu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono, hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Mid ka mid ah doodaha ugu waaweyn ee Soomaaliya xilligan ay wajahayso waa shidaalkee. Qatar dhaqdhaqaaq xooggan ayay ka wadaa gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaan falanqeyn ku sameyn doonaa, hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo, isu soo dhowaanshiyaha Qatar iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa xogo iyo dhacdaaninta ku gadaamanaynu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Soo dhowaada, ku biira, ka mid noqda daawadayaasha saaxiibada inagu xiran, adigoo la wadaagaya saaxiibada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Fadlan ha ilmaamin inaad leeg saarto muuqaalkan, sidoo kalena aad sheergareyso adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka iyo warbixinada iyo dhacdooyinka. Fundigii ku caasiyey Boosaasadii soo dhaweysay ayaa la togtay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxay Arbacadan magaalada madaxda Soomaaliya ee Muqdisho ay ku toogteen laba xugmane, kuwaasi oo lagu helay daacishnimo ama inay ka tirsanaayeen ururka Daacish, Al-Shabaabnimo iyo dilal qorshaysan. Aadan Maxamed Cali Maxamuud ayaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu ka soo garba dagaalamay ISIS iyo sidoo kale Al-Shabaab, uuna sidoo kale magaalada Boosaaso ka geystay falal madax jabis oo shirqool qaarajin ah. Sebtembar 24-keedii 2018-kii ayaa la sheegay inuu aagga agabka gaadiidka baabuurta xarunta gobolka Bari uu ku toogtay madaxii gaadiidka madaxtooyada Puntland, Labaalifle Axmed Hur waa Axmed Hurfe Jaamac Bare. 28-kii Oktoobar 2018-kii ayaa lagu caddeeyey inuu isla magaalada ganacsiga dowlad goboleedka Puntland uu nolosha ugu aqoonsaday ganacsade cabitaanle ah laguna magacaabi jiray Cabdiraxmaan Aadan Cali. Intii uu joogay Boosaaso wuxuu ahaa xoogsado ka shaqaynayay dhismaha guryaha. Fuundi Aadan Maxamed Cali Maxamuud oo ISIL markaasi kal dambe u soo bandhigtay heshiis uu ku qaadanaya $200 bil walba, ayay tiri maxkamadda. Dhinaca kale, Maxamed Cali Maxamed Faarax ayaa waxaa lagu helay inuu ka tirsanaa Daacish, islamarkaana uu qeyb uu ka ahaa tababar uu Cabdulqaadir Muumin u soo xiray dagaalamayaal qaar Etoobiyaan ay yihiin. 5-tii Agosto 2019-kii ayaa lagu waramay inuu suuqa Sinai ee caasimadda Soomaaliya ku qaarijiyey Maxamed Cabdi Dhuxulow oo ahaa kaaba markhaatigii suuqa, waana falka lagu soo qabtay. Dhagarqabaha wuxuu ku howlgelayay qalfoof ahaan qurbajoog aan weligiis arkin Soomaaliya, ayaa la raaciyey war-saxaafadeedka ay maxkamaddu ka soo saartay fulinta xukunka dilka toogashada. Toddobaadkan gudihiisa dowladda Soomaaliya ayaa xukun dil ah oo toogasho ah waxay ku fulisay afar xubnood oo markaasi lala xiriiriyey kooxaha argagixisada ah. Tallaabooyinkan ayaa kusoo beegmaya xilli dalku uu ku jiro dagaal ayna qeybo badan oo ka mid ahi waddanku ka socdaan howlgallo waaweyn oo ay qayb ka yihiin dadka deegaanka, laguna xoreeyey deegaano dhowr ah, laguna dilay xubno markaasi ka tirsan ururkaasi Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo maatankiisii waxaa dhowaan markaasi dib u bilowday falalka toogashada ah.
Kuwaasi oo aan horey u jirin. Inta badanna xukunsanayaasha dilalka hore u geystay ayaa ahaa kuwa muddo sannadaha isaga jiray xabsiga, taasi oo ahayd kuwa aan laga fulinin, sidoo kalena aanan lagu sameynin qisaasta. Puntland waxay ka hadashay go'aankii arrimaha shidaalku. Maamulka uu hogaamiye Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ka laabtay go'aankeedii arrimaha shidaalka, waxayna taageertay heshiiska wadaagga wax soo saarka shidaalka ay kala saxiixdeen dowladda federaalka ah iyo shirkadda Coastline Exploration. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo shalay hadal ka jeedinayay furitaanka kala fadhiga 51aad ee baarlamaanka ayaa sheegay in Puntland soo dhaweyneyso ka faa'iidaysiga kheyraadka Soomaaliya, isla markaana ay diyaar u tahay in ay markaasi ka qayb qaadato sidii looga faa'iidaysan lahaa kheyraadkaasi. Dowladda Puntland waxay soo dhaweyneysaa ka faa'iidaysiga kheyraadka Soomaaliya, sidaas daraaddeed waxay Puntland diyaar u tahay inay ka qayb qaadato sidii looga faa'iidaysan lahaa kheyraadka dabiiciga, ayuu yidhi Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Puntland ayaa horey uga degtay dhaqdhaqaaqyada la xidhiidha shidaalka Soomaaliya ee wado dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo in la fuliyo hindisa sharciyeedka batroolka ee la ansixiyey 2020kii oo ay ku tilmaamtay mid sharci darro ah. Wararku gaar ayaa sheegaya in dowladda federaalka ay maamul goboleedyadu oo ay Puntland ku jirto ka talagelisay heshiiska dib loogala galay shirkadda Coastline Exploration. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa 21kii Oktoobar ogolaatay heshiiskii muranka badan dhaliyey ee u dhexeeyey Soomaaliya shirkadda waa Soomaaliya iyo shirkadda Coastline Exploration, kaasi oo horey u diiday dowladdii uu hogaaminaya Farmaajo. Heshiiskaasi oo uu saxaaxay wasiirkii hore ee batroolka Cabdirashiid Maxamed Axmed Sheekh Gaalow ayaa waxaa diiday Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Roble, balse shirkadda Coastline Exploration ayaa ku adkeysatay inuu yahay mid sharci ah oo aan laga bixi karin. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladdu ay shan qodob ka bedeshay heshiiskaas, iyadoo la kaashanaysa garyaqaanka guud ee qaranka iyo sharciyaqaano caalami ah oo ku takhasusay arrimaha heshiisyada noocaani ah, kadibna dhammaystiray. Shirkadda Coastline Exploration ayaa shaacisay inay lacag dhan $7 milyan ku shubtay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo qeyb ka ah heshiiska. Annagoo taageero ka helayna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan si toosa ugu dhignay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya lacag dhan 7 milyan oo ah saxiixa heshiiska, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay shirkaddu. Geesta kalena, Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre muxuu ka yidhi xiriirka Soomaaliya iyo Qatar? Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre ayaa xalay kulan sagootin ah la yeeshay safiirka Qatar Xasan bin Xamse Haashim, kaasi oo soo gabagabeeyey shaqadiisa diblomaasiyadeed ee uu ku joogay dalka. Barre ayaa safiirka ku qaabilay hoygiisa, isagoo u sameeyey casho sharaf, sidoo kalena guddoonsiiyey hadiyado gaar ah. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka hadlay xiriirka labada waddan, wuxuuna tilmaamay inuu yahay mid soo jireen ah, islamarkaana ay xukuumaddiisu ka go'an tahay inay sii xoojiso. Sidoo kale wuxuu uga mahadceliyey safiirka howshii uu ka qabtay Soomaaliya intii uu ahaa danjiraha dalka Qatar u fadhiya magaalada caasimadda ee Muqdisho, Soomaaliya. Dhankiisa, danjire Xasan bin Xamse Haashim oo kulanka ka hadlay ayaa ka mahadceliyey wada shaqeynta iyo xiriirka soo jireenka ah, isagoo si gaara uga mahadnaqay munaasabadda cashada ah iyo hadiyado uu guddoonsiiyey Ra-iisul Wasaare Xamsa. Danjire Xasan bin Xamsa Haashim ayaa waxaa dhowaan bedeli doona safiirka cusub ee Qatar ee u soo magacowday Soomaaliya, kaas oo la yidhaahdo Cabdallah Saalim Naasir. Safiirka la bedelaya ee Qatar ayaa waxaa si weyn loogu xasuustaa sidii uu la safnaa madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Wuxuu saaxiib la ahaa maamul goboleedyada Farmaajo taageersanaa, isagoo maamulada kale u gaabiyey xiriirka, taasoo marar badan lagu dhaleeceeyey safiirka haatan markaasi la bedelay ee ka dhaqaaqay Soomaaliya ee xalayto uu cashada u sameeyey iyo maamuuska Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaan kuu dhaafnaa, waan kaaga tagnaa sidaa iyo nabaadiina, amaana Allah. Fadlan ku biir, ka mid noqo daawadayaashii nagu xidhan, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu falanqeynta iyo faaqidaad.